جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع إن شاء الله تعالى أن jeclahay inaan wixii Ilaahay iga waafajiyo aan idinka yidhaahdo ama aan ka soo jeediyo, wuxuu ku saabsan yahay ama cinwaankiisu uu yahay itibaacu alhawaa lahuwa alhawaan. Hawada oo la raaco iyada ayaa dulinimo ah, iyada ayaa liidnaan ah, ayada ayaa hoosayn ah. Waxaan u baahannahay inaan fahanno hawadu maxay tahay, raacitaankeedu ay ka dhalanayso dulinimada iyo hoosaynta iyo xumaantu ay ka dhalanayso. Waxay yidhaahdaan culimmadu, hawadu waxa weeye ruuxa naftiisa oo raacda waxay ka hesho oo ay jeceshahay, ama waxyaalahaasi ha noqdeen waxyaala afkaar ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga khilaafsan, madaahibta iyo afkaarta iyo aaraada ama iyadu ay samaysatay ama dad kale ay samaysteen oo ay ku raacday dariiqii allana khilaafsan, taas hawo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo hawo la yidhaahdaa inay naftu raacdo waxyaalaha ay jeceshahay iyadoo oon ku miisaamin isna weydiinin Allah tabaaraka wa tacaala raalli ma ka yahay mise kama aha, iyadoona caqli iyo cilmi midna ku miisaamin wax alla wixii balwadeeda ee ay rabto inay iska raacdo iska dabagasho. Arrimahaasi ayaa waxaa lagu tilmaamaa itibaacu alhawaa. Arrintaa iyada ah waa dadka dhanka ay u badan yihiin aadamuhu, maxaa yeelay dadku waa uun laba: ruux hawa raaca oo naftiisu say rabto uun iska raaca, Cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo daliil iyo Burhaan isagoon midna weydiinin waxna ku dhisin, siduu rabo uun iska yeela, si alla sidii la qumanaatana mabda' ka dhigta. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa cabadatul ahwaa ama cabadatul hawa. Dadkaasi waxay caabudaan hawadooday caabudaan. Dadka qaybta labaadna waxay caabudaan Allah tabaaraka wa tacaala, isaga raalligelintiisay ku dadaalaan, sharcigiisa iyo dariiquu soo dejiyeyna waa u maraan. Labadaasaa dadku u qaybsan yahay. Waxa saddexayn karaayo waxa weeye waa ruux mabda'iyan shareecada raacsan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa ku dadaal isleh, laakiin marar fara badan ay hawada naftu ay jiidanayso ay ka qaalib noqonayso, haddana isa soo qabanaya oo mar ka adkaanaya, ruux iska galabgalab ah oo xaalkiisu uu kolba dhinac u dhacayo. Adiga almuhim waxa weeye Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa laga fahmayaa dadku labadaa dariiqunbaa la kala hayaa, cubaaduraxmaan iyo cubaadul ahwaa. Allah tabaaraka wa tacaala naxariista badan kuwa caabuda iyo kuwa hawadooda iyo balwadooda caabuda. Hawada oo marka la raaco oo afkaartaa khaldan ibni aadamku dejistay, yacni waxa weeye la soo gaadhay, inuu ruuxu iska dabagalo iska raaco, ama naftiisuba siday rabto uu iska raaco, waa dalaal waaye. Xaqiiqada dalaalka iyo lunsanaanta wey. Qur'aanka kariimka ayaa macnaha tilmaamay oo ruuxaasi xaqiiqo waxa ah inuu ku tilmaaman yahay waa ruux lunsanoo dariiqii ka lumay, ujeeddadii loo abuuray ka lumay, xikmaddii ka lumay, garashadii iyo cilmigii ka lumay. Waa ruux lunsanoo habowsan waay. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu aayaadka uu ku sheegay waxaa ka mid ah: qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Waxaad tidhaahdaa nebi allow, war aniga waxaa la ii diiday dadow inaan caabudo waxyaabaha alla ka sokow aad caabudaysaan, inaan idinkala qayb qaatoon idinla caabudo, taa waa la ii diiday. Qul laa attabicu ahwaa'akum, sidaad rabtaanna anugu raaci maayo, rabitaankiinna iyo waxaan daliil iyo cilmi ku salaysnayn oo aad soo gaadheen ood iska taqliidinaysaan ama idinkuba aad samaysateen inaan iska kiin dabagalo waa la ii diiday taa iyada ah. Qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Haddaan iska kiin raaco oon iska kiin dabagalana oon fikirkiinna iyo ra'yigiinna iyo alla waxaan ahaynoo la caabudo idinku raacana, dee markaa waaban lunsanahayba, mana hanuunsani. Sidaa ku dhe baa layidhi. Marka itibaacu alhawaa yuujibu adalaal waay. Hawada oo la raaco waxay waajibisaa lunsanaan. Saas daraaddeed baa Qur'aanka kariimka Allah ku xukumay tabaaraka wa tacaala in uu lunsan yahay ruuxa hawadiisa raacsani. Aayad kaleeta Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu la hadlayey, aayad kale Rabbi waa ka ku tilmaamay: wa ina kathiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. In badanoo dadka ka mid ah dadka ayay luminayaan oo dariiqa saxdaa bay ka luminayaan, kitaabka alle iyo sunnada nebi bay garab marinayaan, hawadoodayna ku luminayaan. Waxay iyagu samaysteenee jeebkooda kala yimaadeen, waxay naftoodu jeclaatay oon xujo cuskanayn, taasay ku luminayaan oo dadka ay ku leexinayaan oo dariiqa kaga leexinayaan.
Allahna tabaaraka wa tacaala waa midka u ogaansho badan kuwa xadgudbaya, oo xadgudubka waxaa ka mid ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqiisa aad garab marto, intaana aadan ku gaabsanine addoommadiina aad ka shaqayso siday u garab mari lahaayeen oo u lumi lahaayeen. Allah tabaaraka wa tacaala arrintaa waa ogsoon yahay. Aayad kaleetana Rabbi wuxuu ku leeyahay: waman adallu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan oo ka lunsanaan badan oo ka habow badan ruux hawadiisa raacay hanuun alle la'aantii, isagoon Ilaahay hanuun ka yimid haysanin oo waxyigii Rabbi aan haysanin oo baraahiinta cilmiga ee kitaabka iyo sunnada aan haysanin, hawadiisa uun ruux iska raacay yaa ka baadinimo badan. Yacni wax weeyaan istifhaamku waa bimacnaa nafyiyo, cid ka baadinimo badani ma ay jirto wey. Inta Ilaahay abuuray waxaa ugu baadinimo badan oo ugu lunsanaan badan oo dariiqa xaqiyo sawaabka ugu fogaansho badan waa ruuxa hawadiisa raacay, cilmiga iyo aqoonta intuu garab iska dhigay ama intuu muxuu ahaayey uusanba danayninba wuxuu rabo uun iska yeelay, kaasi ayaa ugu baadinimo badan addoommada Ilaah. Isla macnaha waxaa ku tusaya hawadiisa ruuxu hadduu raaco inuu lumayo oo aadan kulmin karaynin hawadaydaan raacaya waanan hanuunsanaanayaa, laba lays waafajin kara ma aha. Yacni waxa weeye waa biyo iyo dab meel isugu gee waayo, ma soconayso. Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Daawuudow, waxaan kaaga dhignay dhulka dhexdiisa mid yacni maamulkiisa iyo xilkiisa u dambeeya oo dad uga horreeyaoo dhulka maamuli jiray oo aadamo kale ah ayaad uga dambaysaayoo xilkii baan kuu dhiibnay. Faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka waxaad ku kala saartaa ood ugu kala garsoortaa xaqa, dariiqa Alle tabaaraka wa tacaala ee cadaaladda ah dadka ku kala saar. Walaa tattabici alhawaa, siday naftaadu rabtana ha raacin. Oo markaad dadka u kala garsoorayso aad muxuu ahaay kala xukumayso, sida alla si aad rabto garta ha u ridin, naftaadu siday rabtana ha raacin, xujada iyo daliilka iyo dariiqa Rabbi raac. Haddaad yeeli weydo ood hawadaada raacdo, fa yudilaka can sabiili illaah, oo dee markaa wuxuu kaa luminayaa Ilaahay dariiqiisa tabaaraka wa tacaala. Meeshaa waxaa ka cad oo aayaadkaasi walaalayaal muujinayaan ruuxu hadduu Ilaahay dariiqiisa yacni oo iyo jidka Rabbi jeexay ee jannada Rabbi iyo ridihiisa lagu gaadhayo, hadduu ruuxu uu muxuu ahaayey ka leexdo, midka garab yaallaayo waa inuu hawadiisa raaco, naftiisu si rabto iyo hawadiisa ama afkaar isagu iska jeclaaday iska dabagalo, afkaar iyo aaraa iyo madaahib dad kala dejisteen uu iska yeelo, asagoon wixii miisaamin oo waxani ma saxbaa mise waa khalad, cilmigeedii iyo xujadeedii iyo caqligeedii iyo midna isagoon raadinin. Midda iyadii macnaheeda waxa weeyaan waa lunsan yahay, shakina ma leh, oo dariiqii saxda ahaa waa garamarsan yahay. Macnaha Qur'aanku waa faa'iideynaya. Waxaa kaloo Qur'aanka kariimkii uu faa'iideynaya yacni hawadoo la raaco oo ruuxu wuxuu rabo uun iska dabagalo, waxay iyaduna waajibisaa yacni hawaan iyo dullinnimo adduun iyo aakharaba. Ruuxu waa dulloobayaa, le'anna waxaa lagu cisoobaa oo lagu karaamoobaa adduun iyo aakharaba, sharaf lagu yeeshaa iyo qiimo, ruuxu inuu Allihii kownkan abuurtay dariiqiisii raaco. Yacni taasaad lagu kala sharaf badan yahay. Sida taa loogu kala fiican yahay bayna dadku u kala sharaf badan yihiin oo Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ugu kala dhow yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, taasaa lagu kala fiican yahay oo lagu kala cizi iyo karaamo badan yahay. Haddii marka ruuxu dariiqaasi uu ka baxo, waa dulloobayaa, shaki ma leh, adduun iyo aakharaba waa dulloobayaa, naftiisa iyo shaytaan Kuwa insiga iyo kuwa jinniga shayaadiintaasaa lagu sallidayaa, masaalixdiisii iyo danihiisii baa la halmaansiinayaa. Adduunka waa dulloobayaa, shaki ma leh, aakharana dullinimadii ugu dambaysay ee ka daran midda adduunka u dambaysa. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim buu macnaha ku tilmaamay oo ku sheegay. Waxaa ka mid ah aayaadka macnaha tilmaamaya aayadda fii suurati alacraaf, Rabbi tabaaraka wa tacaala tusaalaha ku bixiyey: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nebigiisa Muxameda ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: nebi allow, waxaa dadka ku dul akhridaa ninkii sheekadiisii iyo warkiisa. Muxuu ahaa ninkaasi? Waa ninaan siinay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aayaadkanagaan siinay. Fansalakha minhaa, markaasuu ka dhex siibtay, aayaadkiibuu ka dhex baxay, waa isaga tegey. Fa atbacahu shaytaanu, kadibna shaydaan baa dabagaloo raacay. Bimacnaa insaankii ibni aadamku inta uu Ilaahay aayaadkiisa raacsan yahay, dariiqiisana ku socdo, waa ilaashan yahay oo waa Xirsi xidhan yahay. Yacni wuxuu ka ilaashan yahay, xeruu ku jiraa ama guri buu ku jiraa, meel Xirsi xidhuu ku jiraa, shayaadiinta iyo balaayadoo dhan buu meel yacni wax way xifdisan buu ku jiraa. Markuu ka dhex siibto wuxuu bannaanka ugu baxayaa yacni shayaadiintii iyo waraabihii iyo wax kastoo dhiba. Aayaadku macnahaasay tilmaamayaan. Fa atbacahu shaytaanu fa kaana min alghaawiin, kadibna kuwaa lunsan buu ka mid noqday. Allah wuxuu yidhi: walow shi'naa la rafacnaahu bihaa, haddaannu doonayno ninkaasi aayaadka sababtood baannu kor ugu qaadi lahayn. Intuu aayaadka qaato oo uu ku dhaqmo oo uu raaco oo baraahiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ka diin dhigto ayaannu markaa kor u qaadi lahayn, magiciisa, qiimihiisa, darajadiisa ayaannu kor u qaadi lahayn buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin dhulkuu isku dhajiyey. Markii la damcay in kor loo qaadoo la sharfo ayuu dhulkii ka fuqi waayey. Waxa uu ku dhegay adduunyadii iyo naftiisu waxay rabtay buu ku dhegay. Wuxuu ku dhegay adduunyadii iyo sakhaarifteedii iyo dhaldhalaalkeedii buu ku dhegay. Adduunyada xoolaheedii, magaceedii, ee kuraasteedii, jagooyinkeedii, jaaheedii, yacnii wixii baa laga fujin waayo uu ku dhegay. Walow Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idhi: waatabaca hawaah. Haddii Ilaahay kitaabkiisii iyo aayaadkiisii uu ka tago ga dhex siibtayna, hade waxaa xiga oo garab yaalla waatabaca hawaah, sidii naftiisu rabtay buu marka raacay. Hadduu hawadiisii raacayna, Allah tabaaraka wa tacaala mithaalkiisa, sifadiisa wuxuu ku tusaaleeyey, fiiri, fa mathaluhu ka mathali alkalb, sifadiisa iyo tilmaantiisu cajabta leh waa sidii ey oo kale waay, ey sifadiisoo kale waay. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddii aad eyga erido oo aad caydhsato, carabkuu laalaadinayaayoo caliyadaa ka socota, waa hiraan hirahayaa. Haddaad eyga faraha ka qaadood iska daysana oo geedku hoos fadhiyo meeshuu fadhiyo aad isaga daysoodan eryinna, laba gooroba carabkuu laalaadinahayaayo waa hiraan hirahayaa. Yacni waxa weeyaan dullinimada ka muuqata iyo baahida iyo rafaadka ka muuqdaayey laba gooraba waa haysataa. Allah tabaaraka wa tacaala marka ruuxa hawadiisa raacay, naftiisa balwaddeeda daacad u noqday, si alla siduu ka helo yeela, sharci Rabbi aan qadarinin oon qiimaynin oon ilaalinin, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay eygaasoo kale ayuu ka dhigo, waa dulloobay, waa ruux dulloobay wey. Sidaas daraaddeed baa culimmada islaamku waxay dhihi jireen: ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi. Yacni waxa weeyaan hawada oo la raaco waa dullinimada lafteedii, waa inaad dullowdaba wey macnaha. Waad aragteenoo adduunka haddaad indha indhaysaan oo si fiican ugu fiirsataan, ruuxu hadduu uusan mabda' saxa ku soconin, Kitaabka Allah iyo sunnada nebi uu ka xadhig furto, hawadiisiya siduu rabo uu iska raaco, maalinta dambe waxaad arkaysaa isagoo dullaysan oo siduu u yaalla aad yaabayso. Xataa haddii waxoogaa la yara daayo, akhiiran marka dambe waxaad arkaysaa meeshuu ku dambaynayo iyo qaabka uu u dambaynayo inay tahay dullinimadii adduunyada. Hadduu adduunkii dulloobana, dee dullinimadii aakharana shaki male, taasi waa ka dambaysaayo, hawl sahlani taasi ma ah. Qur-aanka kariimka walaalayaal macaanidaasuu tilmaamayaayo, sharafkaaga iyo qiimahaagu wuxuu ku jiraa inaad hawada naftaada khilaafto oo aad ku beddelato inaad sharciga Rabbiga raacdo. Saas daraaddeed ayaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii la weydiiyey man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo iyo sharaf badan, wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam atqaahum, midkooda ugu cabsida badan, midkooda Allah ku xidhnaantiisa ugu fiican, midka cibaadaadka rabbi ilaalintooda ugu fiican, midka xumaantii rabbi reebay ka tegitaankeeda ugu fiican, kaasaa Ilaahay agtiisa ugu karaamo iyo sharaf badan. Karaamuu ku noolaadaa, sharaf buu ku noolaadaa, sharafna waa ku geeriyoodaa, sharaf iyo qiimana waa lagu soo saaraa, Ilaahay agtiisana wax wanaagsan iyo sharaf iyo qiimuu kala kulmaa. Marka walaalayaal, hawada raacitaankeeda natiijadeedu waa dullinimo, sharciga rabbi raacitaankiisuna waa cizi iyo karaamo wey. Labadaa dariiq unbayna dadku kala hayaan. Hawada la raaco sidoo kale Qur-aanka kariimka wuxuu inoo faa'iideeyey ama inoo sheegayaa addoonku mar hadduu cilmiga iyo garashada iyo kitaabka iyo sunnada intuu meel iska dhigo, waxay naftiisu rabta iyo hawadiisa rabto uu ku beddesho, dariiqa uu qaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waayayaa ilaalintiisii, wuxuu waayayaa yacni waxa weye hiilada rabbi tabaaraka wa tacaala, wuxuu waayayaa yacni waxa weye waxaa laga baxayaa Ilaahay garabkiisuu ka baxayaa, wuxuuna mucarad u noqonayaa Ilaahay cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay ka ilaalinaya ma jiro. Fi lqur'aani alkariim buu rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala wakadalika anzalnaahu xukman Carabiya walain ittabacta ahwaa'ahum bacdamaa jaa'aka min alcilm maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Qur'aankan waan soo dejinnay isagoo xugum carabi ah, yacni waa xugum yacni ku soo degay luqadda carabiga ah. Haddaad hawadooda raacdaa la yidhi, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa, ummaddana waa loola jeedaa. Hadalku nebigu sal alla alay wasalam yacni waxa weeye lagu wajahayaa, ujeeddadu ummaddiisa waayo waa raacsanta. Haddaad hawadooda raacdo, gaalada iyo gaala raacyada iyo afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo dariiqyadooda khaldan haddaad raacdo, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala cilmiga kuu yimid kadib, yacni waxa weeye markaad hawadooda raacayso aqoontii baad leedahay, cilmigii baad leedahay, kitaab Allah kuu yimid, waxaa ku soo gaadhay wixii rabbi tabaaraka wa tacaala waxyigiisii baa ku soo gaadhay, cilmigii adoo haya oo aqoontii leh, haddii intaad meel iska dhigto aad hawadooda raacdo oo kuwan yacni waxa weeyaan dariiqa garab maray aad raacdo, gaaladaa aad iska raacdo, dhaqankooda raacdo, gaala raacyada iyo munaafiqiinta iska dabagasho, muxuu ahaayey firqooyinka khaldan iyo kooxaha khaldan ee khariban ee dariiqa ka leexday aad iska dabagasho, calashaani waad ka heshay uun bas, ma aha cilmi iyo Burhaan iyo caqli inaad ku raacday, laakiin waad uun ka heshay. Hadday taasi dhacdo oo cilmigii kuu yimid intaad khilaafta hawadooda aad ka doorato, maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Xagga rabbi tabaaraka wa tacaala cid weli ah oo arrimahaaga gacanta ku qabata xagga alle ka heli maysid, cid alle kaa ilaalisa cadaabkiisa iyo cuquubadiisana heli maysid, cid xagga rabbi kaaga hiilisana heli maysid, garabkaagaa laga baxay. Waxaa kugu soo wajahan oo adduun iyo aakharaba aad qarka ugu saarantood halis ugu jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa, Allah tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa, Allah tabaaraka wa tacaala in xifdigiisii aad weyday iyo ilaalintii lagu ilaalin lahaa. Ilaan ibni aadam haddaynu nahay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inugu xifdiyaa oo inugu ilaaliyaa oo ruuxa danihiisa adduunyo Iyo danihiisa aakharaba loogu ilaaliyaa wax kale ma aha, waa markuu Ilaahay xifdiyo amarkiisa iyo sharcigiisa iyo cilmiga xaggiisa ka yimid. Haa, xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yacni waxa weeyaan Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen, wasiyadii iyo dardaarankii nebigu uu jeedinayey in adeerkii Cabdilaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa wuxuu ahaa: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk. Allah xifdi tabaaraka wa tacaala, wuu ku xifdinayaa. Allah xifdi, wuu ku xifdinayaa. Maxaa laga wadaa? Sharciga uu keenay, cilmiga ku salaysan, baraahiinta ku salaysan, kaas ku toosnow oo ilaali. Kaa haddaad ilaaliso oo xuduuddiisa ilaaliso oo aad shuruucdiisa ilaaliso oo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aad ilaaliso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu ilaalinayaa danahaaga iyo masaalixdaada adduunyo, wuxuu kuu ilaalinayaa danahaaga iyo masaalixdaada aakharo. Adigoo dhan waxaad noqonaysaa addoon ilaashan oo la waardiyeynayo, xagga Rabbi baa lagaa waardiyeyn. Haddaadse intaad cilmigii iyo wixii Rabbi kuu diray ka leexato, aad taada ka doorato, ama tur rag kale ay dejiyeenba aad iska raacdood iska dabagasho, markaasi waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala xagga Rabbi lagaa ilaalin maayo, xagga Rabbina lagaaga hiilin maayo, xagga Rabbina cid arrimahaaga yacni kuu dhowo arrimahaaga kuu tabantaabiso oo kuu ilaalisa ma helaysid. Addoonkaa dayacan ee bannaanka yaalla ee shayaadiintii insigiiyo jinnigiiyo balaayoo dhan isugu tagtay ee ay duufsadeen farahana laga qaaday baad noqonaysa. Sidoo kale walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah waxyaalaha uu tilmaamay inoo faa'iideeyey waxaa ka mid ah ruuxa marba hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisii iyo dariiqii uu ka leexdo, uuna ku beddesho inuu raaco siduu isagu rabo, naftiisa iyo hawadiisa iska raaco. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa iska yacni waxa weeye muxuu ahaayey, waxaanaan ka helay iska raac, waan jeclaaday iska raac, fikirkanaa ila qumanaaday iska raac. War waxaan ma miisaantay? Miisaanka ma saartay? Yacni waxa weeye muxuu ahay, maxaad ku raacday? Maxaa Burhaan ah? Maxaa daliil ah? Maxaad ugu qanacday? Maxaad isaga dabagashay? Yacni waxa weye maye, naftaydaa ka heshay, waxoogaa dana iyo masaalix baan ku qabaa, haa, yacni waxa weye waxoogaa waan iska jeclaaday, waxoogaa maaragtay balwadaydaa ka heshay, naftaydaa ka heshay. Haa, waxa uuna hadday noqoto macnaheedu waxa weeye Qur'aanka kariimka wuxuu tilmaamayaa inay arrintaasi halaag tahay. Waa halaag muxaqaqa wa halaag la hubo weeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha waatabaca hawaahu fatarda. Waxaa lagu yidhi yacni saacadda iyo qiyaamada soo socota u diyaargarowgeeda yayna kaa jeedinin kuwa aan rumaysnayn, kuwa yacni qiyaamada iyo aakharaba aan rumaysnayn. Saacaddii iyo u diyaargarowgeeda yayna ku gara marinoona kaa jeedinin oo hawadiisa mid hawadiisa raacay kadibna halaagsamay. Wattabaca hawaahu fatardaa, midaan aakhare iyo qiyaamo rumaysnayn, hawadiisana iska raaco, maalin walba wuxuu ka helo iska dabagalaa, mabdi'u kolba uu maskaxdiisu tustuu iska raacaa, wixii naftiisu rabto unbuu iska dabagalaa. Gaal baa keenay, yacni waxa weeye waa dhaqan oo waxa la soo gaadhay, saaxiibadii buu ku arkay, naftiisaa rabto wuu iska dabagalay, waxoogaa manaaficiyo wuu ku qabaa masaalixa. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa fatardaa, waa halaagsamay markaa, waa u dhammaatay. Waxaa kaloo rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay markuu ka sheekeeyey ambiya qiimo badan oo Ilaahay rusushiisa ka mid ah, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, yacni waxa weeyaan sidoo kaleeto Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo markuu ka sheekeeyey Nebi Ismaaciil, Nebi Idriis, ambiyadaa markuu si gaaban Rabbi uga sheekeeyey iyo waxii ay ahaayeen iyo xaqa say u raacsanaayeen, markaa kadib baa wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Yacni waxaa ka dambeeyey rususha qiimaha badan Ee Allah ammaanay tabaaraka wa tacaala. Kuwaasi markay tageen gadaashooda waxaa yimid oo ka dambeeyey kuwo salaadii dayacay, waajibaadkii rabbi dayacay, shahawaadkoodiiyo naftoodu waxay rabtana raacday. Calooshaada dherji, yacni waxa weeyaan farjigaaga dherji, khara'istiya shahawaadkaaga naftaada daacad u noqo, ee adduunyada isaga tamashlee. Waajibaadkii rabbina waa dayaceen. Haa, salaadii baa miithaal laga dhigay, leanna salaadu afcaasha, waxaan dhihi lahaa cibaadaadka camaliga ah ayaa waxay u tahay hordhig u tahay ama asaas u tahay. Salaaddii bay dayaceen, naftooda shahwadeedana way iska raaceen. Haa, seexda markay tidhaahda way iska seexdaan. Salaaddii oo la addimaya xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, war salaada u kaalay oo liibaanta u kaalaya, hurday ka doorteen. Salaaddii oo loogu yeedhayo shahawaadka iyo adduunyada eryigeeday ka doorteen. Afkaar kale iyo balaayo kalay qaateenoo salaadiiba waaba liideenba. War maxaa lala foorfoorsan bay ku leeyihiin, maxaa lala foorfoorsan oo dadkan ka maqan? Afkaar kaliya gaalnimo iyo kufri iyo balaayo kalaa la raacay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi fa sawfa yalqawna ghayaa, waxay la kulmi doonaan ghayi. Ghayiga culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa dalaal iyo lunsanaan, qaarna waxay leeyihiin ma ahee waa waadin fii jahannam, waa tog naar ah oo jahannamo dhexdeeda ku yaalla. Dadkaasi marka waa ku daayeen. Sidoo kale Qur'aanka kariimka ah wuxuu tilmaamayaa dadku markay hawadooda raacaan, kuwa hawadooda raacay, afkaarta khaldan raacsan, nidaamyada khaldan raacsan, dasaartiirta khaldanee ilaahay tiisii garab marsan raacsan ama dejistay ama kuwa ka soo gaadhay ama kuwa ka soo qaatay oo ka soo ergistay iyo kuwa ku raacsan, haddii xaqa ilaahay xaggiisa ka yimid dadku siday rabaan iyo hawadooda uu raaci lahaa, dhulka iyo samaduba waa fasaadi lahaayeen, wax jiri lahaaba male. Dhulkan iyo samaawaadkani waxay ku jiraan oo ay ku taagan yihiin oo ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisan ugu naxariisanaya oo roobka ku imaanaya oo dhul yacni dalagga ka soo baxaya dhulka ka soo baxaya uu ku soo baxaya, oo sideedaba noloshu ay ku jirtaa waxa weeyaan waa raacitaanka xaqa, waa raalligelinta alle. Laakiin dadku haddii xaqa ilaahay soo dejiyey sida iyagu rabaanee khaldan iyo rabitaankooda hadduu raaci lahaa, dee samaawaadkiiyo dhulku wayba baabi'i lahaa, waaba la fasaadi lahaa. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim macnaha aayadda macnahaasi aayadda tilmaamaysa wuxuu ku yidhi walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Haddii xaqu u raaci lahaa say rabaan, si ay iyagu rabaan hadduu xaqu noqon lahaa lagu dabageli lahaa oo xaqa alla soo dejiyey siday rabaan uu ku raaci lahaa, waxaa fasaadi lahaa samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ku dhex noolba. Yacni waxa wax fasaadinaya waa hawada ibni aadamka wuxuu dejistay oo samaystay, afkaarta iyo mabaadi'da uu samaystay iyo dastuurka iyo wuxuu dhaqan ka dhigtay iyo naftiisa siday rabto inuu iska dabagalaayay, middaa iyadii samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba dhib bay u keensataa. Haddii xaqu raaci lahaa oo waxyigu raaci lahaa oo yacni nebigu raaci lahaa oo dadka ahlulxaqaana kuwa iska dabagala la dhihi lahaana, wax hadhi lahaaba ma jiraba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi bal ataynaahum bidikrihim, arrintu hawadoodoo la raaca ma ahee, waxaanu u yacni ula nimid buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, dikrigoodii baan u keennay, wixii hawada ka sixi lahaa daawadii baan u keennay. Fahum can dikrihim mucriduun, laakiin dikrigoodii, xusuusintoodii, xaqii loo keenay, alla u soo dejiyey, noloshooda lagu saxayey, khatarta lagaga ilaalinayay, waaba ka jeedaanba, danba kama lahaba, waxaanay iska daba joogaan. Haa, waxay u daba joogaan wax kale ma aha, waxay ku leeyihin waan arki jirnay, haa, waxaanaan soo gaadhnay, waanu maqli jirnay, waanu u soo joognay, xeer buu noo ahaa, Aabbayaal iyo awowyaan ka soo gaadhnay isir bay ku leeyihin. Kuwo kale waxay ku leeyihiin maya, war waxaan maxaad u daba socotaan? Maya, adduunkiibaa hadda maanta meeshan maray, dhankanaa loo batay, adduunkii oo dhan baa xagga u wada socdee, miyaanu khilaafi karnaa? Haa, dastuurkan iyo andimadan iyo waxan waa wax la wada wato, adiga ma adduunka dhinac uga bixi kartaa? Haa, wixiibaa marka inta la raacay yaa Ilaahay kiisii tabaaraka wa tacaala iyo dariiqii adduun iyo aakharaba ku hagaagi lahaayeen ayaa la garab maray. Hawaa la raacay, ama midaada ha noqoto ama mid dad kale ay dejisteen iska dabagalo ku raac, labadaba hawa raacnimo wey. Ama naftaada balwadeediiyo shahwadeediiyo inaad iska daaqsato oo ay noqoto sida xayawaanaadkao kaleeto, kuluu darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa baa layidhi kuwaasi, yacni waxa weye ha iska cuneen, darhum ya'kuluu yatamatacuu, ha iska raaxaysteen, wayulhim ididiiladuna yacni waxa weeye ha mashquuliso, ididiilada beenbeenta ah iyo filinka beenta ana ha ku mashquuleen, ha iska mashquuleen, ha cuneeno ha cabbeen, xoogaa adduunyadaasi maaweeladaasi iyo filinka ha isaga jireen, way ogaan doonaan. Daa baa layidhi, faraha ka qaad kuwan. Daa baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Macnaheedu maxay tahay marka? Dadka qaarna waxba maba ogaba, Ilaahay aayaadkiisa waaba moog yihiinba, laakiin beddelkeeda bahashaa adduunyada ah ayay ku mashquulsan yihiin. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunyaa waطma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina ghaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Haa, kuwa aan rajaynaynin buu Rabbi tabaaraka wa tacaala la kulankanaga inay aniga ila kulmayaan rajo kama qabaan, ma rumaysan. Waxay raalli ku noqdeen adduunyada, iyaday ku xasiloon yihiin, aayaadkanagana waaba moog yihiin. Ilaahay waxyigii ka yimid, qur'aankii ka yimid, sunnadii nebigiis waaba moog yihiin, kama warhayaan. Ulaa'ika wahum can aayaatina ghaafiluun, aayadahana waa moog yihiin, waxba kama warhayaan. Ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yagsibuun, naar bay leeyihiin. Dadka qaar mabda' kale male, mabdi'iisu waa calooshiisa, mabdi'iisu waa kursi ku fadhiiso, mabdi'iisu waa yacni magac yeelo, mabdi'iisu waxa weeyaan waa yacni jaga samayso, mabdi'iisu wax kale maba ahaba, farjigiisa iyo calooshiisuu ka shaqeeyaa, mabda' kale male. Kaasi waa midka la yidhahda shahwa raacwa, waa nooc hawada ka mid. Li'anna ibni aadamka naftiisa sida ay culimmadu qeexayaan nusuustana laga qaadanayo, laba arrimood baa yaa sideedaba nafta bini aadamku ay ku inxiraaftaay oo ku leexataa. Midii waxa weeyaan waa itibaacu shahawaat, midna waa itibaac ashubuhaat. Shubuhaadku waa afkaartiiyo mabaadi'da khaldaneen ka hadlaynay hadda. Shahawaadkuna waxay naftu jeceshahay iyo raaxadeeda iyo say rabto iyo inay iska dabagasho oo aan muxuu ahaaye aadan xakamaynin, dawaabid sharciyana aadan ku ilaalinin. Labadaasiba hawaraacnimo la yidhaahdaa, waana macnaheedu waxa weeye waa fasaad bicaynihi, fasaadka laftiisii waa oon meel kale loo raadinaynin waa. Waxaa kaleeto oo Qur-aanka kariimka inoo tilmaamaya dadku waa laba: dad raacsan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisa. Dariiqaa dadka aan raacsanayni waa dadka hawadooda raacsan. Haddaad yeeli weydo Ilaahay taladiisa iyo amarkiisa iyo sharcigii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xagga Rabbina uu ka keenay, haddaad yeeli weydo, macnaheedu waxa weeyaan hawadaada unbaa yaa kuugu xigta. Waxa ku xigaayi waa inaadun hawadaada raacdo. Adugu waxaad doonto sheego, nasraaniye sheego, hawa raac baad, yahuudiye sheego, hawa raac baad, afkaar kale sheego, hawa raac baad. Intaa midna yacni ha raacine, yacni waxa weeye balwadaada un iskala noolow oo diin la'aanba iska noqo, hawa raac baad. Kullu daalika waxa weeyaan hawa raacnimo wey. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Haddaynan ku yeelin Nebi Maxamedow, haddayna ku ajiibin, haddaynan muxuu ahaayey kaa aqbalin waxa aad ula timid, waxaad ogaanaysaa Waxay uun raacsan yihiin wax kale mee, hawadoodunbay raacsan yihiin. Hadday adigii inay ku raacaan diideen, waxa xigaayi waa uun hawadooday raacsan yihiin, naftooda unbay iska dabagaleen iyo siday rabtay. Yaa ka baadinimo badan cid hawadiisa raacday hanuun alle la'aantii? Hanuun alle ma hayo, waxyi ma hayo, dariiqii rabbi ma hayo, hawadiisuu raacay. Kaas yaa ka baadinimo badan? Cid ka baadinimo badani ma ay jirto. Allah tabaaraka wa tacaala ma hanuuniyo dadka daalimiinta ah ee hawadooda raacay, ee siday rabaan iska yeelay, ee noloshooda ka dhigtay uun keliyeeta mid Ilaahay tabaaraka wa tacaalaba uusan nasiib ku lahayn. Yacni waxa weeyaan qalbigaaga alla waxba kuma leh, xubnahaaga waxba kuma leh, xoolahaaga waxba kuma leh, carruurtaadiiyo gurigaaga waxba kuma leh. Yacni waxa weeyaan si alla sidaad rabtood adigu jeceshaha baad iska martaa. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ama maba rumaysnidba sida dad badani ay yihiin, ama jiritaankiisa waad rumaysan tahay, laakiin wax intaa ka sokeeya oo uu noloshaada ku leeyahay ma jirto. Dadkaasi dad ka baadinimo badan oo ka lunsanaan badani ma ay jiraan. Macnahaasuu Qur-aanku kariimkii tilmaamaya. Dadku marka waa labada, atbaacu rasuulillaah iyo atbaacu alahwaa, yacni ruuxa dad hawadooda raacsan iyo dad Nebi Maxamed raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka qaarkooda waxaa jira xoogaa marna dariiqaa nebigu sal alla alay wasalam ku dadaalaya raacitaankiisa, marna hawadu yara jiidanayso, markaasaa waxoogaa noloshiisu way isku yara qasanta, way isku yara qasan tahay. Waana dadku say u yara badan yihiin, yacni khaasatan dadka ahlul iimaanka marar fara badan waxaa dhacaysa waa gelabgelab, martanaa la tegi, wuu isa soo qaban, wuu is yara celin, meeshii buu isku yara xakamayn, waa isqasbahayaa, haddana way ka xoog badanoo way kaxaysan. Yacni kaasi waa ruux dagaalamaya oo lagatamaya wey. Asagiiyo hawadii baa lagatamaya. Inay ka rayso dhinac u ridatana waa dhici kartaa, inuu ka reeyo oo uu kaxaystana waa dhici kartaayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga kaalmeeyo sharkeeda. Laakiin waxa weeyaan dadku asal ahaan labadaasay kala raacsan yihin. Ninka la yidhahdo Abu Isxaaqin Shaatibi caleyhi raxmatullah, kitaabkiisa jaliilka ee Almuwaafaqaat fii usuuli shariica, muxuu ahaayey markuu ka hadlayey dadku labadaas weeyaan buu yidhi. Qur-aanka kariimkaana macnahaasuu tilmaamaya. Dadku waa un laba, dadku inay yihiin ruuxu hawadiisa inuu raacsan yahay iyo inuu Ilaahay sharcigiisa raacsan yahay. Aayaduha qur'aankuna macnahaasay tilmaamayaan, qaar ka midana waa inoo imaan doonaan. Dadka hawadooda raacsan sidoo kaleeto shareecada waa khilaafsan yihin. Ilaan meesha lagu kala bayahay maxag kuwa halkaas, maxag kuwa halkaa. Yacni ruux wuxuu jeclaa buu ka tegey, waxay naftiisu rabtay buu ka tegey, wuxuu arki jiray caadaystay buu ka tegey, wixii uu yacni ka jiray adduunka buu khilaafay. Muxuu u khilaafay? Liitibaaci sharci illaah, liirdaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay sharcigiisa raac, rabbigaana raalli keli, wixii ka soo hadhayna haddanaynin, dariiqaa qabso oo ku mitid. Ruux halkaasuu maray, ruuxna ma ahee dhanka kaluu maray. Sharciga rabbi ruuxa raacsani hawo waa ka ilaashayn. Marmarka qaarkood waa dhici kartaa inay waxoogaa ilduuf iyo simbirraxa ku timaado. Ruuxa hawadiisa raacayna sharci ilaahay waa isdaayeen. Aayaad badan baa macnaha tilmaamaya. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid a aayaadka uu arrintaa ku tilmaamay: falidaalika fadcuu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Nebiga alle waxaa lagu yidhi, yacni falidaalika fadcu, khayrka iyo tawxiidka dadka ugu yeedh oo ugu baaqo, arrintaa ka shaqeeya Nebi Maxamedow, dariiqa allana ku toos sida rabbi kuu amray, sida amarka laguu siiyeyna u qaado, ugu toos baa layidhi. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkoodana ha raacin, kuwan kaa hor jeedee ku diidan rabitaankooda iyo hawadooda ha raacin. U fiirsa marka, dariiqa rabbi ku toos, hawadoodana ha raacin, waa un labadaa dariiq. Dariiqa rabbi ku toos, Allah tabaaraka wa tacaala raaligelintiisa iyo jidkiisa iyo sharcigiisaaad ku socotaa. Haddaad kaa ka dhacdo oo aad ka leexato, dad hawadood baad haysaa marka. Haa, qabiil iyo oday dhaqameed iyo xeer ayaa dariiqiisa haysa. Hawo iyo afkaar Gaala dejisatay oo gaalo laga keenay baad raacsan tahay. Ma ahee naftaadu waxay kugu akhridood adigu isu sheegtay oo shahawaadkeediiyo siday rabtay abaad raacsan tahay, laakiin sharci rabbi wa tabaaraka wa tacaala iyo dariiqii toosna waad gara martay. Waxaa la mid ah aayaddaasoo ku macno dhow aayadda rabbi tabaaraka wa tacaala sidoo kale uu yidhi: huma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaan kaa yeelay nebi allow, shareeco korkeed baan ku yeelay oo amarka ah, shareeco amar alla ah ayaanu yeelay oo muxuu ahaayey ayaan ku yeelay korkeeda inaad ku socoto. Ayada raac baa layidhi, ayada raac, hana raacin kuwa aan waxba garanaynin hawooyinkooda ha raacin. Ninka aan waxba garanaynin waa ninaan waxyi alla aqoonin, kitaab alla aqoonin, sunno nebi aqoonin, wixii adduunku ahaan jiree soo maray aan aqoonin, kutubtii ilaahay soo dejiyey aqoonin, rususha aan garanaynin, rabbi xaqii aan garanaynin, meeluu u socda aan aqoonin, waxoogaa uun yacni waxa weeye indha ku garaadlo ahoo maalintaa waxoogaaga ka hor muuqda mooye aan garanaynin war maxaa soo socda, war maxaa imaanaya, war noloshan xaggee looga guuri doonaa, war xaggee lagu dambayn doonaa, war kownkan cidda ka talisaayee ku abuurtay maxay kuu abuuratay. Su'aalo fara badanoo noloshiisa ku saabsan kama jawaabi karo, waa jaahil. Haa, kuwa aan waxba garanaynin dariiqoodiiyo hawadooda ha raacin, sharciga rabbi tabaaraka wa tacaala kaa isagaa raac baa nabiga la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa an ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka waxaad ku kala xukuntaa ood ugu kala garsoortaa ilaahay wuxuu soo dejiyey. Nabigaa lagu leeyay salawatu rabbi wasalamu caleyh, ahwaadoodana ha raacin. Sharciyada ay dejisteen waa, dastuurka ay dejisteen waa, nidaamka ay dejisteene sharciga rabbi khilaafsan wey. Ama cidda dejisanaysa islaamnimo ha sheegato ama yayna sheeganayna gaalaba ha ahaadeen, waxyaabaha ay dejisteen dadka markaad u kala garsoorayso ha ugu kala garsoorin ee waxaad ugu kala garsoortaa wixii ilaahay soo dejiyey. Dadka marka waa laba mid: nin hawadiisa ama hawo nin kale garsoore ka dhig, garsoor ka dhigay oo xeer ka dhigay oo dastuur ka dhigay oo ummaddii ku kala saaraya oo maxkamadaha u dhigay, hawa raac wey, isagiiyo inta raacsanba hawa raac wey. Kaa waxaa garab yaalla nin ilaahay sharcigiisa dadka ku kala saaraya. Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, culimmadii islaamka iyo saxaabadii, kutubtii fiqiga iyo diintii, dariiqaasi dadka ku kala saarayaay kaasi ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey yuu dadka ku kala xukumaya. Marka labadaas wey, labadaa nidaam baana adduunka ka jira, labadaa nidaam unbaana adduunka isku haya. Adiga marka waxaa loo baahan yahay haddaad muslim tahay ficlan, dee khiyaarba kuma furaba. Khiyaarka kuu furani yacni keliyata waxa weye waa hal khiyaar. Ilaahay wuxuu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, maadaama aad iimaanna sheeganayso, yacni allana tabaaraka wa tacaala aad janno ka doonayso, inuu cadaab kaa badbaadiyana aad doonayso, inuu adduunka ku xifdiyana aad doonayso, dee khiyaar kuu furan ma jiro. Xaqii uu kugu lahaa gudo, xaqii uu kugu lahaa gudo wa. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha qur'aanka kariimkii uu tilmaamay, hawada raacitaankeeda wuxuu gaadhaa inuu ruuxu marka dambe hawadiisaba ilaah ka dhigto. Meeshaana waxaa ka soo baxaya qur-aanka kariimkii tilmaamayaan dadku waa laba qaybood. Qayb allaha xaqa ah bay caabudaan, dadna naftooda hawadeeda ama dad kale hawadood bay caabudaan oo ilaah u ah. Ruuxa allaha caabudaayey waa ruuxa ilaaliya ridaha rabbi iyo dariiqiisa, amarkiisa iyo sharcigiisa ilaaliya, kaasuu alluu caabudaa. Ruuxa naftiisa amarkeeda iyo nidaam iyo shuruuc iyo afkaar iyo madaahib dad kale ay dejisteen raacsanna wuxuu caabudayaa hawadiisuu caabudayaa, balwaddiisaa ilaah u ah. Ruuxa shahawaadkaa uun intuu ku dhex fakaday, naftaadu maxay ku tidhi? Khamrada cab, iska cab, qaadka cunbay ku tidhi, ka amar qaado, iska yeel. Haa, waxay ku tidhi waxba yacni waxa weye iska raaxayso, iska jiif, toos oo iska foof.
Sida xoolihii soo xarood, iska raac naftaada. Naftiisuun waxay ku tidhaahda ruuxa dabagalaaya ilaah kale ma leh. Bimacnaa waxa weeyaan macbuudka uu caabudayo maalinta qiyaamada marka la tagana raac la dhihi doono, waxa weeyaan waa naftiisa hawadeeda waa. Allah tabaaraka wa tacaala dadka labadaasuu ka dhigay. Wuxuu Rabbi yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, bal ka waran midka ka dhigtay allihii uu caabudayey, waxaan u jeedaa ilaahii uu caabudayey buu wuxuu ka dhigtay rabitaanka naftiisa, rabitaanka naftiisuu caabudayaa. Wa adallahu allahu calaa cilmin, allana wuu lumiyey kaa isaga ah, yacni cilmi korkii buu ku lumiyey. Wa khatama calaa samcihi wa qalbih, allah wuxuu daboolay tabaaraka wa tacaala maqalkiisa iyo qalbigiisaba. Wa jacala calaa basarihi ghishaawa, araggiisa korkiisana wuxuu yeelay dabool ayuu saaray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faman yahdiihi min bacdi illaah, allah gadaashii yaa hanuunin kara? Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waana qaadanayn? War miyaydaan wax fahmayninoo waana qaadanayn? Allah tabaaraka wa tacaala addoonku markuu dariiqiisa lagu kari waayo oo uu wax kale ka doorto oo uu ahwaadaas raaco, waxa lagu samaynaya waxa weeyaan kow, maqalka iyo qalbiga waa la khatminayaa. Inta la xidho ayaa weliba waxa weeyaan waxaa la saarayaa shaabad, waa la shaabadaynayaa, wax khayra ma geli karo, waa ka xidhanta. Indhihii iyo araggiina dabool baa laga saarayaa. Inuu xaqii arko wanaaggii arka ayaa xaajis ka teeda ayaa laga saaraya. Markaa kadib qaab uu hanuuni kara maba jiraba, waa cuquubo Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waay markaad adigu leexatoo lagu kari waayo, dee yaa kaaga daba xun? Qalbigaagii waa la leexinahayaayo, meeshaad u leexatay baa usha dabada lagaaga dhufano, meeshaa unbaad aadi, adiga unbaanan yacni midhaheeda xun iyo dhibaatadeediiyo adigaa guranaya oo gurubsanaya. Waa macnaheedu waxa weeye mabda'aas naftiisa inuu daacad u noqdo, hawadeeda raaco ama afkaarda dejiyeen iyo hawadooda inuu raaco, taasuu ku noolaanaya, taasuu la noolaanaya, taasuu daacad u noqonaya, taasuu dadka kula dagaalamaya, ayaduu kula colloobaya, ayadaasuu ku soo dhowaysanaya, kuu soo dhowaysanayo. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku sheegay ummadaha qaarkood: afa kullamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. War mar kastoo rasuul idiin yimaado, cid Ilaahay ka socotoo Alla soo dirsaday markuu idiin yimaado oo uu idinla yimaado waxayna naftiinnu rabin, waad isweynaynisiinaysaan, waad iskibrinaysaan, waad iskibrinaysaan. Fa fariiqan kadabtum, rusushii idiin timid ee wanaagga idiin sheegaysay qaar waad beeninaysaan, waad diidaysaan, waxay wateen baad ku gacan saydhaysaan. Wa fariiqan taqtuluun, koox iyo qayb ka mida rusushiina waabaad laynaysaanba. Waa midda hadda maanta jirto, ducaadda iyo dadka ahlulxaqa ah iyo culimmada iyo dadka khayriya sheegayaasha ah. Yacni waxa weeye ruuxu markuu afkaar iyo mabaadi intuu dejisto sidaa uun iska jeclaado, ninkii ugu yimaada asagoo meeshii khaldanayd ku socda, in yaroo Ilaahay u naxariistoo hanuun ugu talagalay mooye, waa isla weynaanaya. Wuxuu ku leeyahay: war wadaadkaagaani maxaad ahayd adiga, maxaad ahayd, xageed ka socotaa, janalkeed igala hadlaysaa adiga? Haa, hadduuba macnaha xataa hadalba kuu quudhaba, isla weynan iyo kibir, khaasatan hadduu yahay waxoogaa uu isyara bido inuu waxoogaa adduunyada wax ka yara garanayo. Haa, waa brofesor dhakhtar ah, waa brofesor yacni waxa weeye cilmiga handasada iyo engineering waay, waa brofesor filfisiya, waa brofesor waxoogaa cilmiga iqtisaadka iyo dhaqaaluhu garanaya, waa brofesor filculuumo siyaasadda iyo sayniskiiyo waxbuu yaro garanaya, yacni magac buu yaro yeeshay, jid khaldan iyo kharibanna waa saaran yahay. Markaasaa markaad u timaadoo tira: warriyo wax ma kuu sheegaa, war wax ma kuu sheegaa, yacni waa afuufmaya isaga dhanba, yacni balaayo kaluu noqonayaa, waa kibrayaa, waa isla weynaanayaa, ciddii wax u sheegi lahayd buu xaqirayaa, ahlulxaqii buu xaqirayaa. Markaasuu wuxuu bilaabayaa inuu qaar ka midana uusan kaba dhegaysanin oo ku diido. Hadduu awood leeyaho, dawlad haysto oo markaa awood leeyahayna, inuu laayo, xabsiga ku guro, kala tuuro, dhammeeyo, cadaadiyo ayuu isticmaalaya. Maxaa keenaya? Hawadiisiiyo siduu rabay baa la khilaafay.
Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, marka wuxuu tilmaamayaa dadka noocaasi waa dad hawa caabud awa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Aayaadkaasaa tilmaamaya. Waxaa ka mid ah oo Qur-aanka Kariimka waxyaaluhu sheegay ka mid ah, ruuxa hadduu hawadiisa raaco, lagu ibtileeyo hawa raac inuu noqdo, waxaa lagu ciqaabaa mawcidada iyo waanadu ma anfacdo, wax sheeggu ma anfaco, wacdigu ma anfaco. Haa, tiisuu ka raacanayaa ama maba dhegaysanayaba, dhag jalaq uma siinayo, ama hadduu dhegaysto xataa ma intifaacsanayo, ilaan waa xidhan yahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu alcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Waxaa ka mida dadku dhegaysanayaa ka mida gaaladan, markay agtaada ka kaakacaan, way joogaan, way ku dhegaysanayaan, way ku maqlayaan. Markay kaakacaan oo kaa ag tagaan ayaa waxay ku leeyihiin dadkii cilmiga la siiyey, raggii kula joogay ee cilmiga lahaa ee kaa qaatay ee bartay, ayay waxay weydiinayaan markay meesha ka tagaan kadib: maadaa qaala aanifan? War mar dhoweyd muxuu lahaa? Darsiga waa la wada fadhiyey, waa la wada dhegaysanayay. Kani cilmi iyo wanaag iyo wuxuu ka qaatay khayr, kanna wuxuu leeyahay: war shanqadh un baan maqlahayay iyo hadal uun wadaad uun muxuu ahaayey hadhadlahayaan maqlahayay, maxaa la lahaa markii dhoweyd oo soomaadan fadhiyin? Maya, hade muxuu ahaayey, hawlo kalean ku mashquulsanaa maalmahan, sibaa wax iga ahaayeene, maxaa la sheegsheegahay? Ha, wadaadkii maanta qilqiliyay muxuu lahaa? Maadaa qaala aanifa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwaasi waa kuwa Ilaahay quluubtooda daboolay, hawadoodiina raacay. Saas way macnaha. Inta badan dadka hawada raaca, afkaarta khaldan raaca, kooxaha khaldan raaca, madaahibta kharriban raaca, ta iyagu ay xaggooda kala yimaadeen iska dabagala, inta badan mana waansamaan, waxna ma qaataan. Maxaa yeele waxbaa ku qufulan, waana la qufulay. Khayrku marka uma daadego, kamana daadego. Waana cuquubo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka markii la keri waayo uu jeedsado yaa Ilaahay ku ciqaabaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo arrintaan ugu dambaysiinaya ay tahay, maadaama wakhtigu dhammaaday, Qur-aanka Kariimka wuxuu tilmaamay naftaada iyo hawadeedood raacdo oodan iska xakamaynin, oodan hawadii cilmi iyo caqli ku miisaamin, oo sharci Rabbi tabaaraka wa tacaala aadan ku xakamaynin, arrintaasi waxaa ka dhalanaya oy natiijada ugu dambaysa ku gaadhsiinaysaa naar iyo cadaab Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nihaayadeeda iyo dhammaadkeedu waa sida. Adduunka iska tamashle, naftaada balwaddeeda daacad u noqo, afkaartaa kharriban iska dabagal, yacni waxa weeyaan iska soco. Laakiin waxaad ogaataa waxaa lagu sugahayaa maalinkaad dhimato. Halkaasaa laguu fadhiyaa, halkaasaa lagugu sugayaa. Maalinka adduunkan aad dhaaftana waxa kuu dambeeya waa inaad goosato beertaad beeratay midhaheedii khadhaadhaa. Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii ka baqa alla hor istaaggiisa, ku tashada Ilaahay inuu hortegi doono, inuu la xisaabtami doono, inuu abaal marin doono, ruuxii ka baqa hor istaagidda Alle ku talagala, naftana ka reeboo ka celiya waxa ay doonayso, waxay rabto, balwaddeeda, afkaarta kharriban, shahawaadkeeda nafta ka xakameeyoo ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada Alle ayaa hoygiisa ah, jannadaa hoygiisa. Maxaa looga dhigay jannada gelitaankeeda shardi? Waxaa looga dhigay laba qodob: inaad Ilaahay hor istaagayso ood hor tegayso inaad rumaysan tahay una diyaargarowdo, tabaabushaysato, waa qodob. Qodobka labaadna, inaad naftaada rabitaankeeda iyo meeshay kuu wadato iyo dhankay kuu jiidayso aadan raacinee iska celiso ood ka xakamayso oo aad iska ilaaliso. Labadaa qodob ayaa janno hoygeeda ku geynaya. Waxaan ka fahnay, Qur-aankuna meelo badan ku caddeeyey, haddaadan nafta Siday rabto iyo hawadaada aadan iska celinin, waxaad ku talagelaysaa meeshay kuu waddo waa uun naar. Xadiidka nabigaana caddaynaya, xadiidu Abi Hurayra iyo weliba Anas oo Imaamu Muslim caleyh raxmatullaahi uu soo saaray, wuxuu nebigu uhi sal lla alay wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Yacni jannada waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu neceb tahay. Waxyaalahay naftu neceb tahay waa jannada xayndaabkeeda waay, waa derbiga jannada waay. Haddaad ka gudubto, bimacnaa jannadii baad geli waay. Nafta haddaad ku xambaarto waxay neceb tahay ay diidan tahay khayrka ah, bimacnaa jannadii buu ku geynayaa waay. Naartana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu doonayso. Haddaadan ka celinin ood ku sii dayso oo waxay doonaysa ay daaqdo, oodan miisaanka cilmiga iyo sharciga iyo xikmadda iyo caqliga aadan ku xakamaynin, bimacnaa waxa weeyaan waxay kula dardaraysaa xayndaabkii naartay kula dardari, kadibna way kugu tuuri. Sabab bay u noqon inaad cadaab Ilahay gasho tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, marka waxaynu joognaa warka murtidiisa, adduun fasaadsan baynu joognaa, adduun gabagaba-a baynu joognaa. Meesha aad joogtaani kaba sii daran, fasaad iyo yacni waxa weeyaan afkaar khariban iyo muxuu ahaaye inxiraafaad iyo adduunye caabud iyo mabaadi'dii saxda ahayd oo la xaqiroo la yaso, ayadoo la gacan bidixeeyo, meeshii asalka u ahayd baad joogtaan. Meel walboo adduunka ka midana nasiib iyo qayb bay ka haysataa, ha u yaraato ha u badnaato. Maanta wuxuu u baahan yahay ruuxa muslimkee nool, diintu waxay ka dhigan tahay siduu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam xilliga qurbaha oo kale, sidii sunnada iyo dariiqa saxsan inuu ruuxu laasimo, dhimbil dab ood gacanta ku haysoo kale ka dhiganta. War dhimbishaa dabka a ninkii hayoo ku sabra ayaa midhaheeda goosan doona. Ninkii ku sabri waayo oo hayn waaya oo iska tuura oo hawooyinka iyo mawjadahaasi iyo waxaa raaca, waxaad ku talagelaysaa waxaad nooshahay ood joogayso waa maalmo. Haddii lagu daayaba waxaadna ku talagelaysaa masiirkaagiiyo aayahaagu waa meel muxuu ahay kharriban wey. Sidaas daraaddeed walaalayaal, sharciga iyo hawada yaynaan isku garab wadin. Hawadu hadday inala tagtana aan soo qabanno, sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala aan isku celcelinnoon isku xakamayno, Allah awaamirtiisa iyo xuduuddiisa aan ilaalinno. Had dhaqaalahaaga iyo gurigaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo noloshaada fardiga iyo cibaadadaada iyo caqiidadaada iyo noloshaada maalinta ah iyo midda habeenka ah inaad ku ilaalisood isku celceliso Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa intaad kari karto maalmaha yareed adduunka korkiisa joogto. Kadibna insha Allahu tacaala aad ka nasato dhibkan iyo kadeedkan iyo rafaadkan iyo walbahaarkeediiyo cudurkeediiyo rafaadkeeda aad ka nasato bacda almowt, geeridaasi kaga nasato, janno Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo ridihiisa iyo mustaqbal wanaagsan iyo raaxo iyo wanaag aad uga gudubto. Laakiin mushkila waxay ku haysataa waxoogaa hawadaas iyo dhalanteedkaasi adduunyadu intuu ku kharibo, kadibna meel cidlaa inuu kaaga dhaqaaqo xilli aad muxuu ahaay ugu daciifsan tahay, waxba aadan qabsan karin, mindii uus ku tagtay, tala kala fakatay, waxba ayna kula oolin, aan lagaa yeelaynin. Waxoogaa bal ha lay celiyo, jaanis kale ha la isiiyo, aan lagaa yeelayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo oo diintiisa haynagu xifdiyo oo naftiiyo sharkeeda Allah inaga xifdido oo ahwaada iyo afkaarta khariban Allah inaga xifdiyo oo Allah inagu xifdiyo dariiqii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, salafkii saalix ahaa iyo saxaabadii iyo atbaacdoodii iyo dadkii wanaagsanaa dariiqoodii Allah inagu ilaaliyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala haynagu dilo hana inagu soo saaro abaalkeeda aakharana Ilaahay hayna siiyo tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum allahu khayran.
Alxamdulilah. شيخنا شيخ محمد، جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وكثر الله أمثالك.
Salaada goormaa la galaa?
شيخنا Aad iyo aad baan waxaa weeyaan aan kugu mahad celinaynaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala muxaadaradii qayimka ahayd oo runtii taabanaysay meelo badan oo waxaa weeyaan waaqici ah iyo waxaa weeyaan mujtamaca iyo bulshadeenna waxyaabaha waxaa weeye ay ku sifaysan tahay maanta dhinacyada kala duwan. Intaa kadib waxaan jeclahay hal su'aal inaan ku weydiiyo waqtiga oo waxaa weeye iska kooban dartii adiga iyo annagaba. Halkaas su'aali waxa weeye waxay ku saabsan tahay dahabkay ku saabsan tahay. Gabdhaha dahabka iyo waxaas ka beec mushtara ayaa soo qoray. Waxay leeyihiin waagii hore waxaanu samayn jiray oo dahabka markaan gadayno inaanu ruuxa intaan ka gadno lacagtu marka ay ka dhiman tahay dahabkii iyo lacagtii wuxuu keenay aanu usii hayno ilaa uu lacagta kasoo dhammaystiro. Kadib waxaan ogaanay fataawooyinkaaga iyo ragga la midka adiga inaysi arrintaasi bannaanayn. Markaan arrinkaas ogaanay kadib ayaan dadkii aan arrimahaas kula mucaamilnay qaybo ka mid a ayaa weli aan noo imanin oo naga maqan. Qaarkoodna waan la xidhiidhno, waxaan nidhi arrinkaasi ma bannaana ee qaata wixiinii. Waxay yidhaahdeen lacag ma hayno, ee wixiina waan soo dhammaystiraynaa ee noo haya. Arrimahaas waxaa weeye maxay ka qabtaa shareecadu? Intaas waxaa weeye waxaa dheer, waxaa jira qolyo kale oon shirka nahay oo dahabka aan wada gadanno, qolyahaasoo culimada qaarkood ay u fatwoodeen arrintan inay bannaan tahay oo la samayn karo. Taana waxaa weeyaan iyadana kelimadaada intaasaan waxaa weeye aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiika wajazaka Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda hore waxa weeye caqdiga ama heshiiska dadku ay galeen hadduu ribowi yahay oo ribo ku salaysan yahay in lagu sii jiro ma bannaana. Caqdiga noocaasina inuu ribo yahay shaki kuma jiro, maxaa yeelay dahabku waa lacag. Waqtigii nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lacagta la isticmaalaba isaguu ahaa iyo fidada. Haddana lacagahan adduunku isticmaalo ayaa booskiisii galay oo wax lagu kala beddeshaa, laakiin weli quwadii iyo awooddii lacagnimo ayuu leeyahay, axkaamtii lacagnimona wuu leeyahay ee nusuusta ku timid. Sidaas daraaddeed dahab iyo lacag laysdhaafinayo waa lacag lacag lagu sarrifayoo kale wey. Wa calaa haada al asaas laba jinsi bay kala noqonayaan, lacagtuna waa jinsi, dahabkuna waa jinsi. Marka laysku beddelayo shardi baa jira asaasi ah oo xadiista ku soo arooray oo ah in meeshaa inta la wada taagan yahay lagu kala qaato, oo ruuxii dahabka rabayna dahabkiisii uu qaato, ruuxii lacagta rabayna lacagta watayna, waxaan u jeedaa lacagta ee qaadan lahaana inuu lacagtiisii oo waxba ka dhimanayn uu qaato, sidaasi lagu kala dhaqaaqo yadan biyadin, muxuu ahaayey haa'an waha, hoo oo isii gacantaa lagu kala dhaafsado, kadibna la kala dhaqaaqo. Haddii iyadoon la kala qaadanin la kala dhaqaaqo ama lacagtii wax ka dhiman yihiin, waxaa ku jira ribada nooca loo yaqaano riba nasii'a. Waana laysla ogolyahay culimmada islaamku ribada noocaasa inay muxaram tahay. Hadduu caqdiga la galay iyo heshiiska la galay marka noocayo ribowi yahay, mar alla markii laga war helo inuu khaldan yahay waa in la jebiyo. Ruuxii lacagta lahaana ee lacagtu u taalayna waa inuu lacagtiisii qaato, ruuxii dahabka lahaana waa inuu dahabkiisii u hadho oo uu muxuu ahaayey meel kale iyo si kale u iibsado. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi markuu ribada ka hadlayay: faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf wa amruhu ila Allah waman caada fa ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Ruuxii caqdi khaldan galay oo ribowi ah oo jahli iyo garasho la'aan ay u geysay, kadibna waana alle ay u timid iyo sharci rabbi oo fahmay inay waxaanay khaldan yihiin, oo markaas sidaa ku daayey oo faraha ka qaado joojiyey, yacni waxa weeye wixii horuu leeyahay. Ruuxiisa ku laabta markuu ogaaday kadib, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, dadka naarta geli doonee ku waari doono waay. Waxaan leeyahay marka gabdhaha muslimaadka, khayr Allah idin siiya, ganacsigiinna shareecada waafajiya, hawadiinna iyo sidaan rabo ama sida la ii sheegay ama sidaan jeclahay wax ku salaynina. Masaladaasi waa sidaa, masaladaasi waa sidaa. Cuquudda noocaasa waa in la saxo, waa in la jebiyo, waa in muxuu ahaayey lala kala noqdo wixii waay.
Wixii horay u dhammaaday oo la kala qaatay oo sidaa ku tegey ayaga waxa weeyaan muxuu ahaayey ka dabatag ma leh, ka dabatag ma leh. Laakiin wixii weli taagan waa in la jebiyo, la saxo, muxuu ahaayey sidaana lagu cilaajiyo oo lagu daaweeyey u baahan tahay. Amaa culimmada qaarkood oo dadka u fatwooday oo gabdhaha u fatwooday, waa ra'yi ay culimmada qaarkood qabaan, muxuu ahaayey runtii waxa weeyaan ixtiraamkiisana yeelan kara. Oo ragga fatwooday waxaa ka mid ahaa Sheikhulislaam Ibni Taymiya caleyhi raxmatullah ayaa ka mid ahaa, oo wuxuu leeyahay dahabkii wuxuu isu bedelay caruud, yacni alaab buu isu bedelay, lacag ma aha. Laakiin waxa weeyaan ra'yigaasi waa ra'yi jamaahiiru ahlilcilmi ay khilaafsan yihiin, lagana xoog badan yahay marka adilada la fiiriyo. Ruuxuna sheekha warkiisa hadduu u raaco uun sidanaan aniga jeclahay, sidanaan ku faa'iidahayaa, warka sheekhana sidaasaan u doortay, waa hawa raac midkaan hadda ka hadlayna. Waa ruuxu waa inuu u raaco wixii loo sheegay calashaani daliilkiisa ila xoog badan, sharci ahaan baan u arkaa inuu sidan yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo maya, sheekh hebelna sidanuu yidhi, sheekh hebelna sidanuu yidhi, dee tan sheekh hebel baa annaga noo fudud, tan sheekh hebel baan annaga jecel lahaan ku faa'iidaynaa, maya, hawadaada wey, taa hawa raacnimo wey. Waxaa la doonayaa marka mas'aladu dhinac bay u xoog badan tahay, ee khilaafkeeduna waa daciif. Waxaa la doonayaa in qaabkaasi arrinta lagu saleeyo oo muxuu ahaayey dahabka axkaamtiisa sharciga la ilaaliyo, sida ruuxu muslimka uu ribada uga badbaado oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uusan khatar u gelin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayran wa baaraka Allah fiika. Aad iyo aad baan u fahanay, warkuna waa cad yahay ka shamsi raabicata nahaar. Sheekhana baaraka Allah fiika, wuu dhammaaday mawduucii, sheekaduna saasay ku xiran tahay. Jazaaka Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بالخير والذكر الندي.
من ربه الرحمن أعلى قدره،
وحباه آيات العلا والسؤدد،
وأقام بالهادي منائر عزة،
من يستنر بضياه دوما يهتدي.
إني أحبك يا محمد مرشدا، تدعو إلى النهج السوي الأرشد.
إني أحبك يا محمد مرشدا، تدعو إلى النهج السوي الأرشد.
وأحب رأفتك التي فاضت على
أبناك والشان البغيض الآب.